Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Xogaga TPLF ayaa xasuuqii abid ugu cusla u geystay ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo xogaga TPLF ay gacanta ku dhigeen hubkii aadka u cuslaa ay wateen ciidamada dowladda, tiknikadii abid ugu cuslaan ay ku burburiyeen xuduudda deegaanka Axmaarada, oo milatari aad u tiro badan oo saf ballaadhan ku soo qaaday xogaga Tigrayga oo ay halkaasi ku go'doomiyeen, gebi ahaana ay waxay qudha ka jaraan iyo waxay gacanta ku dhigaan ay ka dhigeen, hubkii aadka u tiro badnaana ay usii daabulayaan gudaha gobolka Tigrayga. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa la sheegay inay ku jabtay dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya. Ciidamadii dalka Eritrea ee muddada dheer ka dagaalamaya gudaha gobolka Tigrayga ayay xogaha rasmiga ah sheegayaan gebi ahaanba inay xogaga Tigraygu gacanta ku dhigeen, Eritreyana ay xanuunka iyo jabka soo gaadhay ciidankeeda ay mar kale qayladhaan hawada u dirsatay, iyadoo weeraro duqeymo oo aad u culus ay ka wadaan ciidamada cirka ee dalka Eritrea magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga, iyadoo halkaasi dad rayid ah oo aad u tiro badan ay waxyeelo soo gaadhsiiyeen diyaaradaha ama ciidamada cirka ee dalka Eritrea oo weeraro aad u xoogan soo qaaday saacadihii ugu dambeeyay. Sidoo kale qoomiyadda Axmaarada ayuu jab aad u weyn ka soo gaadhay dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya, iyadoo kumanaan kun oo dhalinyaro ah oo loo daabulay gobolka Tigrayga la sheegay inaan waxba ka soo noqonin isbitaalada magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, waa sida Baxardaar iyo Gondar iyo deegaano aad u tiro badan ayay guud ahaan isbitaaladu buux dhaafiyeen dhaawacyada dhimashada. Iyadoo qoomiyadda Axmaaradu ay dagaalka si weyn uga qayb qaadanaysay ayuu haddana jab aad u culus soo gaadhay. Xogaga Tigrayga ayaa la sheegay inay isticmaaleen sunta khatarta badan wadata oo la sheegay inay Axmaarada ama dhalinyarada sida mutadawacnimada dagaalka u gashay ay gebi ahaanba halkaasi ku baaba'een. Sidoo kale dagaalo xogan ayaa weli ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo jamhadda Ola ee xoreynta shacabka Oromiya, iyadoo jamhaddu ay sheegtay guulo waaweyn inay ka gaadhay dagaalka ka soconaya bartamaha gobolka Oromada, dagaalyahanada Oromaduna ay kusii fidayaan deegaano aad u ballaadhan oon sidaa uga fogeyn caasimada dalka. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kumanaan maleeshiyaada usii daabulaya xuduudda deegaanka Canfarta, iyadoo ciidamada Maleesiyada loo yaqaano ee dowlad deegaanka Soomaalida ay isku ballaadhiyeen deegaanada galbeedka dhaca dowlad deegaanka Soomaalida si ay gebi ahaanba maleeshiyaadka Canfarta ay uga saaraan galbeedka City. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha sagaalaad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faah-faahsan, xogaga TPLF ayaa dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya guulihii abid ugu ballaadhnaa kasoo hoyay, iyadoo dagaalkii dhacay saacadihii ugu dambeeyey jabkii abid ugu cusla loogu geystay militariga Itoobiya. Xogaga Tigrayguna ay gebi ahaanba gam ka dhigeen ciidamo lagu sheegay inay 10,000 oo askari gaadhayaan oo ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka laga soo kala ururiyey gudaha dalka Itoobiya. Xogaga Tigrayguna xasuuqii abid ugu cusla ay u geysteen ciidamada huwanta ee dowladda Itoobiya ee dagaalka xogan ee safka ballaa ka wada toddobada jaho. Gobolka Tigrayga oo saacadihii lasoo dhaafay ugu yaraan toddoba jaha weerar lagaga soo qaaday ayaa la sheegay xogaga Tigraygu inay guulo aad u ballaadhan ay kasoo hoyeen, hub iyo saanad milatari oona weli gacanta Tigrayga galina ay gacantooda Soo gashay muuqaalo lagu soo bandhigay warbaahinta ku hadasha afka TPLF ayaa hubka ay ka furteen ciidanka dowladda, taangiyada aadka u culus, diyaaradaha lidka, hubka diyaaradaha lidka, gantaalada meelaha fofog wax ka gumada la sheegay inay xogaga Tigraygu ay gacanta ku dhigeen, hubkaana loo daabulay dhanka iyo gudaha gobolka Tigrayga oo ah xarumaha TPLF ay kasoo duusho. Ciidanka dowladda Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay jabkii ugu cusla uu kasoo gaadhay baa la yiri dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya, ayadoo dagaalka Itoobiya marba marka ka dambeysa uu weji yeelanayo uuna kusii fidayo deegaano aada u ballaadhan oo ka tirsan gobolka Tigrayga. Sidoo kale qoomiyadda Axmaarada ayuu jabkii abid ugu cuslaa kasoo gaadhay baa layiri dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga, ayadoo qoomiyadda Axmaaradu ay maalmihii ugu dambeysay kumanaan kun oo dhalinyaro ay usii daabulaysay jiidaha hore colaada si ay qayb libaaxla uga qaataan ama ay uga garab dagaalamaan ciidamada difaaca qaranka dalka Itoobiya. Hase yeeshee dhalinyaradan loo daabulay gobolka Tigrayga oona lahayn taatikada dagaalka ayaa la sheegay dagaalkaasi inay si xun ugu halaagsameen, iyadoo isbitaalada magaalooyinka Gondar, Baxardaar iyo deegaanada Axmaarada guud ahaanba ay buux dhaafiyeen. Oohinta iyo qayladhaanta qoomiyadda Axmaaraduna ay cirka isku shareertay, iyadoo xasuuqii abid ugu cuslaa uu soo gaadhay dhalinyarada loo daabulay gobolka Tigrayga, lana sheegay xoogaga Tigraygu inay adeegsadeen sun si xun wax u gumaada oo gebi ahaanba ciidamada iyo dhalinyarada ka dhigtay wax gacmaha dhiibta iyo wax qudha laga jaro. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa la sheegay dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya in ay ku jabtay, ciidamadooduna xasuuqii abid ugu cusla halkaasi kasoo gaadhay, iyadoo dowladda Eritrea hadal cadho kulule ay beesha caalamka u dirtay iyo dalalka reer Yurub inta badan siyaasadda Itoobiya aadka u daneeya ama colaada Itoobiya in lasoo afjaro ka hadla. Dowladda Eritrea oo jab aada u culus kasoo gaadhay ayaa ciidamadeeda noocyadooda kala duwan rabta inay mar kale dagaalka soo geliso, ayadoo diyaaradaha ciidamada cirka ee dalka Eritrea ay duqeymo ka fulinayaan magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga. Diyaaradaha Eritrea ayaa saacadihii lasoo dhaafay garaacay xaafada magaalada Mekele oo ay dad rayida ku badan yihiin, iyadoo halkaasi dadka rayidka uu kasoo gaaray khasaare aada u ba'an. Eritreyana weli ay wado dhanka cirka garaacayso magaalooyinka Mekele, Shiraaro, Shire iyo deegaano kaleeto oo ka tirsan gobolka Tigrayga. Deegaanka gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo ciidanka xoreynta shacabka Oromiya, ayadoo jamhadda Ola ay sheegtay inay ciidamadoodu ay ku sii fidayaan deegaano hor leh oo ka tirsan bartamaha Oromada. Dagaalo xoogan oo halkaasi ka dhacay ayay dagaalyahanada Oromadu sheegeen inay guulo waaweyn kasoo hooyeen, ciidamada dowladana gebi ahaanba ay ka xoreeyeen deegaanaado ballaadhan. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa usii daabulaya galbeedka City maleeshiyaad aada u tiro badan oo loogu talagalay inay la dagaalamaan xogaga Canfarta ee ku habsaday galbeedka City, halkaana ay ka socdaan duulaan aada u ballaadhan. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.